مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Halkan waxay nooga bilaabmaya cashirkeenii toddobaad. Waxaa markaa aynu kaga hadlaynaa suxuurta iyo afurka, fadaaisha ay leedahay suxuurtu. Aan soo horreysiino. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga warinaya can Anas radia allahu canhu can inabiy sala allahu caleyh wasalam qaal: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Nabigeenu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, suxuurta, maxaa yeelay suxuurta waxaa ku jirta barako. Barakadaasi markaa waxa weeye quwaa ku jirta iyo xoog iyo awood soonka loo quweysanayo, markaasi si fiicanna loo gudanayo. Markaa suxuur waxa weeyi huwa alaklu fi saxar biniyati soom. Waa maxaan ku idhahdaa, cuntada la cuno xilligaasi suxuurta oo habeenka gelikiisa dambe ah, gebagabadiisa ah, biniyati soomna loo cuno. Oo waxaa ka duwanaanaysa meeshii ka baxaysa haddii aan biniyati soom loo cunin. Soom la niyeystay haddii aan loo cunin, suxuur ma noqonayso, cunto cuntada ka mid uun bay noqonaysaa. Waana sunna oo halkay kaga jirtaa waa sunne. Laakiin amarkaa nebigu bixiyey ee tasaxar uu yidhi suxuurta, amru nadbi baa la odhanayaa markaas, amru nadbi. Suxuurtu markaasi waxay leedahay barako, quwatan cala soom, soomka oo loo quweysta way leedahay. Waxa kaloo leedahay ajran cadiimna way leedahay, oo sunno aad gudatay weeyi. Markaa qofku haddii uu cuntadiiba ka go'ay oo aanu cuni karin markaasi suxuurtaas, waxa uu cunayaa wixii sunno ahaan fadligaa sunnaha ugu xaasilaya. Oo xadiid waxa ahaa: tasaxaruu walow bijurcatin min maa. Suxuurta haba ahaato cantuuga biyo ahna ha ahaatee. Marka fadligii suxuurta si uu soo xaasilo baa loo baahanya qofkii inuu Ma garanaysaa, uu suxuurtii wuxuun afka geliyo liqo. Waxaa kaloo nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga warinayaa can Camr bin Alcaas radia allaahu canh ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaal, rasuulku inuu yidhi: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu saxar. Waxayna kala sooca oo inoo dhexeeya innaga iyo ahlulkitaabka waa suxuurta weeye, taasaa ina kala socda. Maxaa yeelay suxuurtu waa faariq bayna siyaamina wa siyaami ahlilkitaab. Qolada ahli kitaabka ah ee kiristanka iyo Yuhuudda waxayna kala soocaya soomkoodi iyo soomkeennaasi waa suxuurta. Iyagu markaasi ma suxuurtaan oo akligu waa ka xaaraan iyaga haddii ay markaasi sii diintooda ku sugnayd haddii ay iyagu seexdaan. Awalul islaamkana saasay ahayd oo qofku markuu afuro iska casheeyo markaa uu seexday kaga go'aysay cuntadii, soomkiisu seexadkaasu ka bilaabmayey. Iyagana oo awalul islaamba saasaynu ahayn, iyagana xukunkoodu waa sidaas iminka oo dee waxa had iyo jeer khaalif alyahuud wanasaara, saasaa layna afaray inaan khilaafno yuhuud iyo nasaara. Qofka suxuurtii hadduu ka tago markaasi wuxuu shabahay dee qolyaha ahlu kitaabku shabahay, in la khilaafo laftarkeeda ajir ku jiraa markaasi. Waxaa kaloo xadiiska ku jirta in sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam la raacaa iyaduna fadli dheeraada leedahay. Markaasi waxaasoo dhan u xaasilaan qofka waxaa loo baahan yahay in uu suxuurta ku dadaalo. Waqtiyada suxuurtana waxbaynu ka tilmaami doonnaa insha allahu tacaala. Can Zayd bin Thaabit waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala inuu yidhi: tasaxarnaa maca anabiy sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayaanu la suxuurannay. Uma qaama ila asalaat, deedna salaadiibu u kacay. Umadaasi markaasi waxa weeye yacni way ku xigtaa un weeye, tacqiib wa taraakhi bay tilmaamaysaa. Taraakhi yacni markiiba, yacni kolkaaba wax cayn muddo saasi umay dhexaynin, salaaddii subaxna uu kacay. Qultu waxaan idhi buu yidhi markaasi: kam kaana bayna aladaani waasuxuur, intee baa u dhexaysay eedaanka subax yacni iyo suxuurta? Qaala wuxuu ihi: qadra 50 aaya, 50 aayadood in la aqriyo ayaa u dhexaysay. Markaa kolkii la suxuurtay iyo intii salaada loo eedaamay loo kacayay salaada, 50 aayadood inta la aqriyo ayaa u dhexaysay. Waa qadar aada u yar weeye. Halkaa waxaa ka cad in dib loo dhigo suxuurta, oo sida fadliga badani waxa weeye suxuurta in dib loo dhigo. Marka suxuurta zamanka u dhaxeeya iyo eedaanka subax qadar 50 aayataasi waxa weeye yacni waxaa lagu qiyaasay suuratulmursalaat oo kale oo loo aqriyo si muratal ah loo aqriyo, intaasaa lagu qiyaasay. Marka halkaana shardiga soo kordhay waxa weye waa inay ahaato yacni qubayl alfajri uun, fajriga fajru saadiqa uun inay waxoogay ka horeyso, sidaasaa wanaagsan. Waxaa kaloo xadiis isaguna ku sugnaa Nasaa-i wariyey Abu Daawuud, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: calaykum bighadaa'i saxuur fa inahu huwa alghadaa'u almubaarak. Waxaan idinku ogahay khadaa'i suxuur, suxuurta cuntadeedaasi, fa inahu huwa alghadaa'u almubaarak, waa qado barakaysan weeye. Halkan macnaha qadaa waxay ku soo araraysaa wixii maalinta gelinka hore la cuno. Marka halkiibay gashay qureecdii ama qadaa duurka wixii ka horreeya wixii la cuno, halkeedii ay gashay bay magaceedii u qaadatay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ghadaa suxuur, baleeg hadda ghadaa almubaarak waa tu barakaysan.
Ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Halkaana waxaa ka cad baraka inay ku jirto oo barakadaasina waxay soo geli kartaa tu daahira oo ah dee qofku inuu awood yeesho oo aan arki karno, tu ajri ah oo ajriga kuu badiso xaggaa ka barakaysanna way soo geli kartaa. Markaa barakooyinkaasi suu qofku u helo baa loo baahan yahay inuu ku dadaalo. Waxaa kaloo Abu Daawud wariyey: nicma saxuur almu'min attamru. Qofka mu'minkaa suxuurtiisa waxa uu nicmo badan timirta. Timirta markaa inagu inta badan waxa aynu u isticmaalnaa afurka, laakiin halkan xadiiskan waxaa ku soo aroortay inay tahay inay barako badan iyo nicmo leedahay, tay ugu wanaagsan tahay iyaduna in lagu suxuurto. Markaa timirtu mar waa la ammaanay, xadiisku waa ammaanay in lagu suxuurto, sababtoo ah horta macaan bay leedahay iyo tamar, dheefshiidka calooshana way u fudud tahay, indhahana way wanaajisaa araggooda, indhahaasoo dee kolley soomka ku daciifaya way wanaajisaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas daraaddeed buu u jeclaa timirta inuu ku afuro, oo indhaha way soo celisaa, indhihii soonku kaxeeyey weeye. In lagu suxuurtaana way wanaagsan tahay qofka helaya amaba caafimaad ahaan qofka awoodi karaya inuu timirta ku suxuurto, inkasta oo dad badani ay ka cawdaan dadka gaas tirida le iyo waxaas. Haddana waxaa loo baahanya qofku inuu ku dadaalo, walow xabadii laba ahaatee, suu ajrigii u helo. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: istaciinuu, gargaarsada, bidacaami saxar calaa siyaami nahaar wa bilqayluulati calaa qiyaami lleyl. Waxa aad gargaarsataan cuntada suxuurta aad ku suxuuranaysaan, waxaad u gargaarsataan si ay idinka caawiso soomka dharaarti aad soomantihiin. Qayluulada, hurdada la seexdo duhurkana, calaa qiyaami leyl u gargaarsada, qiyaamuleylka. Marka halkan iyadana waxaa ka cad horta qayluulada waxaa weye hurdada la seexdo dharaarta bartamaheeda la seexdo, had iyo jeerna salaada duhur dabadeed la seexdo weeye, marka salaada duhur lasoo tukado. Markaa suxuurtu iyadu waxay quweysaa soomkay, awood ku siinaysaa. Qayluuladuna waxay ku siinaysaa awood hurdadaadii habeennimo ay ku ridan lahayd markaad dharaartii sii qadimato, waad sii sahay qaadatay wey. Markaa qiyaamuleylkii ayay kaa caawinaysaa. Halka maxalu shaahidka aan u jeednaa waxa weeye istaciinuu bidacaami saxr calaa siyaami lleyl, calaa siyaami nahaar. Ha, istaciinuu, gargaarsada, cuntada suxuurta ee soomka dharaarti u gargaarsada, taasi weeyi maxalu shaahidku. Can Sahl waxaa laga wariyay bin Sacd radia allahu canhu can nabiy sala allahu alay slam qaala inuu yidhi: laa yazaalu nnaas, dadku ka zuuli maayaan, bikhayrin, khayr ka zuuli maayaan, maa cajalu lfitra, intay afurka dedejinayaan. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa afurkana ay wanaagsan tahay in magara khayr badanna ku duugan yahay in la dedejiyo, oo marka la xaqiijiyo cadceeddii inay dhacday markaaba la afuro, taasi oo khayr badani ku jiro. Ummadayduna khayr ka zuuli maysa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay, lianna maxaa yeelay sunno ayay ku taagan yihiin. Ummadduna intay sunnaha nebiga ku taagan tahay khayr ka zuuli mayso. Marka waxa weeye caqiba taxaquqi Ghuruub, marka la xaqiijiyo cadceedda inay dhacday weeyi. Haddii aad meel bannaan joogto oo miyiya, cirkuna aanu daruuro lahayn, dee qofku waa xaqiijin karaa isagoon saacadba eeganin, cadceeddii buu toos u arkayaa. Markaa qofku markuu cadceeddii inay dhammaanteedba aroortay u arko, ma aha inuu dib u dhigto oo is yidhaahdo dhulku hayar madoobaado. Waxa wanaagsan markaaba inuu afuro. Waxaa kaloo la mid noqonaysaa saacad lagu kalsoon yahay oo la jirrabay oo tawqiidkeedu yahay deegaankaasi markaasi qofku ku nool yahay, taasina iyaduna markay tu lagu kalsoon yahay dhaqdhaqaaq lahayn ay tahay, waa la mid. Qof saacadduna ay tahay tu jirraban, cadceedda iyo saacaddana muddo la isku eegay, taasna waa lagu kalsoonaan karaa. Marka isaguna afurkii wuxuu noqonayaa markaasi mid fadli badan, midbana mid wuxuu ka fadli badan yahay kala dedejiyo. Waxaa se wanaagsan in la iska xaqiijiyo oo dedejintu waxay noqonaysaa cadceeddii inay dhacday marka la xaqiiqsado ayay noqonaysaa. Haddiise ay ku jirto, miyay dhacday, ma dhabbaa ma dhabbaa ma dhalanteedba, hadday ku jirto, waxa ixtiyaad, waxa digtooni iyo miisaanka la saarayaa cibaadada ilaalinteeda. Markaa laguma degdegayo, markan lagu degdegayo marka la xaqiijiyo weeye. Had iyo jeerna in heegan loo ahaado oo ama saacadaha la jirrabo amaba la jirrabo, maxaan ku dhahdaa, in ama cadceedda dhiciddeeda loo bannaan baxo weeyaan. Sidaasuu ku imanaya markaas. Halkaasaynu ka sii wadi ama casharkan toddobaad halkaas inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.